Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ugu horeyn daawade, waxaan kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Halkan warar joogto ah ayaan idinkugu baahinaa aalaaba. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan khiyaari haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo gobolka Gedo ka bilowday dhaqdhaqaaq aad u xoogan, waxayna halkaas soo dhoobtay ciidamadii ugu xooganaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabooyin kale oo doora oo looga hortegayo damaca Itoobiya. Khilaafka madaxda sare ee dalka waxa uu hadda u muuqdaa mid markaas soo shaac baxaya. Ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isqabsi laga soo warinayo iyo xog arrimahan daaran ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa oo xog rasmi aynu ka bixi doonaa. Natiijada kulamo ka dhacay New York oo ra-iisul wasaare Xamse uu qaaday ayaa sidoo kale barnaamijkeenan qeyb ka noqonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan degdeg ah ayuu gaaray, durba waxaa bilowday wax u eg oo la doorasho. Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa u muhiim barnaamijkeenna ee ha hilmaamin. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaadayaa tallaabooyin door ah oo la xiriira sidii markaasi loo wiiqi lahaa xalna looga gaari lahaa ishaysi muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya ka taagnaa, taas oo ay qayb ka tahay maamulka uu majaraha u hayo Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Laftagareen ayaa maalmaha fooda nagu soo haya imaanaya Muqdisho, waxaana halkaa ka bilaabmaya wadahadalla gaar ah oo markaasi uu la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa loo ballan qaaday in loo magacaabi doono xilal door ah oo markaasi lagu qancinayo beeshiisa, kuwaana talada koowaad laga siin doono oo markaasi booskaas markaasi isagu uu dad keensan doono. Arrintan waxaa si aada kaga shaqaynayay oo muddooyinkii ugu dambeeyey Baydhabo u joogay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, kaas oo la aaminsan yahay in markaasi Laftagareen uu gacanta ku hayo warna aanu ka diidi karin maadaama uu yahay sodongiis. Dad badan ayaan ogeyn arrintan. Waxa uu qabaa ee Laftagareen gabar uu markaa dhalay Jalaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ama Taliya Landheere, hadba sida aad u taqaan. Waan muddo maalmaha socotay kadib waxaa qorshuhu yahay in maalmaha fooda nagu soo haya Laftagareen uu yimaado magaalada Muqdisho si markaasi halkaa looga ambaqaado wadahadalka, wadaxaajoodka iyo sidoo kale heshiis la gaaro oo arrimahan la xiriira. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in markaa uu ku wiiqo qorshaha Itoobiya ee markaasi ee dalkayna, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid markaasi hadba meel istaagaya oo Itoobiyaanku aad ayay u rafanayaan iyaga oo danaynaya in ay markaasi ku dhex dhuuntaan dadka Soomaaliyeed oo aragti markaasi iyagoo aysan lahayn ay soo dusiyaan ama markaasi ay soo marsiyaan wadooyin qardajeexa. Haddaba daawade, waxaa la isweydiinayaa heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ee Laftagareen ee la filayo dhowaan in uu dhaco, maxaa looga arrinsanayaa? Miiska maxaa saaran? Sideesa ayaa la doonayaa in arrimahan xal rasmiya looga gaaro? Alaaba qaybta hoose ee commentiga ayay daawadayaashu aragtidooda inoogu bixiyaan. Waxaana kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Lagtuna mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Geesta kale, ciidamo xoogan oo ka socda Itoobiya ayaa kusoo qulqulaya gobolka Gedo. Ciidanka Itoobiyaanka ah ayaa kasoo tallaabay xadbeenaadka ay la wadaagaan gobolka Gedo, iyaga oo durba halkaa ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi waxa ay si xoogan oo aan horey loo arag ay usoo galeen degmooyin ay ka mid yihiin Doolow. Halkaasna waxaa dadka shacabka ay muujinayaan walaac hor leh. Ciidankan ayaa wata gaadiid dagaal oo aad u xoogan, waxaana ay soo dhoobteen deegaanadii ugu dambeeyey ee markaasi xadka ah oo ay kol hore kasoo tillaabeen. Ciidanka Itoobiya in ay ka baxaan dalka ayaa qorshuhu yahay Oo la qorsheynayay lana filayay, balse waxaa hadda ay u muuqataa mid markaasi ay kusoo hoobanayaan iyaga oo markaasi si aan gambasho lahayn usoo gaaraya magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Arrintan waxaa looga baahan yahay dowladdu in ay ilgaara ku eegto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, isaga oo warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed u qaabilay la wadaagay xaaladda guud ee dalka, qorshaha difaaca midnimada iyo madaxbanaanida Jamhuuriyadda, guulaha laga gaaray dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhalinta ka dhageystay warbixino ku saabsan fursadaha iyo caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ayaa dhalinyarada ka dhageystay aragtiyo ku aadan hogaaminta dalka, isaga oo uga warbixiyey qorshaha dowladda ee horumarinta dhalinyarada, gaar ahaan shaqo abuurka iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya iyaga iyo dowladda. Kulanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay dhalinyarada waxaa sidoo kale qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeya Gaas Ibraahim Sheekh Muxidiin. Dhalinyarada ayaa madaxweynaha u gudbiyey talooyin badan, iyaga oo uga warbixiyay duruufaha ka qarsoon madaxda oo dhalintu ay ogaal u yihiin. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ay qeybta commentiga ugu qorayaan in durba uu bilaabay wax u eg oo la doorasho. Arrintanna waxa ay tahay mid markaa si aada loo hadalhayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaadayaa tallaabooyin door ah oo uu kaga gol leeyahay sidii markaasi uu u wiiqi lahaa aragtida qallafsan ee mucaaradku ay baahinayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan madasha kalfadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa halkaasi ka wada kulamo docoeedyo ula yeelanayo madaxda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkaas kulan muhiim ah kula yeeshay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Shakoot Nahyan Al Nahyan. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiiru dowlaha ayaa ka wada hadlay adkeynta iskaashiga xiriirka soo jireenka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa kulan doceed kale waxa uu la yeeshay madaxweynaha Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan Cabdiraxmaan oo qeyb ka ah madaxda ka qaybgalaysa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dowladood oo leh xiriir soo jireen ah oo aada u qoto dheer, islamarkaana ay tahay in la dhowro oo la ilaaliyo, maadaama labada dowladood ay yihiin danwadaag saaxiibo ah oo markaasi ku howlanaa muddooyinkii ugu dambeeyey sidii iskaashi labada dhinaca loo saameyn lahaa. Dhaqdhaqaaqyadan uu wado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay yihiin kuwa markaasi dalka iyo dadkaba muhiim u ah. Daawade, waxaad naga daawanaysaa ee barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Aragtida qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Maxay tahay sababta waqtigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u bilaabayo wax u eg oo la doorasho? Ciidanka Itoobiya ee soo gelaya dalkeena tallaabo ceenkii ayaad jeclaa lahayd in laga qaado? Haddii aad nagu cusubtahay, mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad subscribe dhahdo barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka, leegaray muuqaalkan, usii shargalay saaxiibada, qaybta hoosena aragtida inoogu reeb. Amaana Allah.